Dowladda federaalka ee Australia ayaa waxay ku dhawaaqday inay libilaabi doonto ganaaxa lagu soo rogayo shirkadaha bixiya adeegyada baraha bulshada ee ku xadgudba sharcigii carruurta da'doodu ay ka yar tahay 16 jirka lagaga mamnuucay inay isticmaali karayaan baraha bulshada ee ay ka mid yihiin TikTok, Facebook, Snapchat, Instagram iyo YouTube. Waxaana shirkadda jabisa sharcigaasi laga qaadi doonaa 99 milyan oo dollar, sida uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese. Isticmaalka baraha bulshada ayaa caqabad ku noqday fahanka waxbarashada ee daayarta Australia. Dowladda Australia ayaa waxay ku dhawaaqday inay xayirtay 5 milyan oo degal oo ay isticmaalayeen carruurtu, kuwaasoo hadda hawada laga saaray. Wadamo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waxay iyana ay qaadeen tallaabo la mida ta Australia.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.